Qaxiyey halkanay ka baxday. Iyaguna maalin walba waxay u sheegaan Dhulbahantaha dad lala noolaa kara inaan ahayn, oo tusaale ku qaataa la yidhi Fiqishini sida loo galay oo laga dhigay jaacsi adoo dhan Fiqishini inay dileen. Marka dadkiina waa laga bajinayaa nimankaa Warsangelin oo inaga waxbaynu u ogol lahay. Marka xaqiiq laga hadlo, waxayna yeeshaan hogaamiyaan dadna daba fadhiisan oo laandheereeyaan oo taladooda goostaan oo ayna wax kula cuni karaan oo wax kula yeelan karaan oo ay dalka hogaami karaan, han inay leeyihiin aynu inaguna tusno. Marka inagu taladeenu waa ka sarraysaa tan kale. Hadda marxaladdan aynu ku jirno, dagaalanka ka soo baxnay, dagaalo kale ku jirnaa, kuwo kale aynu gelaynaa. Soomaaliya u malay maayo kursigan inaynu hadda maanta aynu qabanayno. Dee fikir ahaan marka aanu ka dhibto kursiga inaynu qabanano u malay maayo, waayo uma diyaarsanin. Waa tafaaraynu haysanaa, suug baynu wadanaa, 37 waynu ordaynaa, weli maynu shafqabowsan, dekedii weli ma soo go'in. Marka waxaasu soo go'aan ma gifti baa lagu geenayaa koonisanoo libaax yar iyo meesha laga diray lagu geey kari maayo. Waxaa loo baahan yahay lacag baa loo baahan yahay, dhaqaala loo baahan yahay, maamul baa loo baahan yahay dhidibada u taagan oo adag oo wixiisa wata, qaamqaamtiisa wixiisa u shaqaynayaan, alaabihiisa wata, mashruuciisa qaata. Waxyaaba badan baa ka horeeya. Laakiin hebel baa wataa miijeeda, hebel baa saa waxa uma shaqeeyaan. Ra'iisul wasaarahan ku dagaalamana reer waqooyi bari haddaynu nahay, kursiga kalena wuu iska imanaya ninkii doonaya Dhulbahantaa gelaya. Inagu hagbad way ka weynahay, dad ballaaran baynahay. Marka halkaasaa idinka baxaya. Ninkaan anigu waa wataa, wiilkaa la dheeraha waa wataa madaxweynaha, insha Allah hadduu dee soo baxaya dee salaamaya. Sida garaad.
Horta waan islaamayaa. Qofku horta kursiga Ilaahay baa bixiya, kursiga Ilaahay baa bixiya, oo kuwa 4 casho joogay baa dalka madaxweyne ka noqda iyagoo boorso wata. Kuwa aan siyaasadda Soomaaliya hore ugu jirinoo boorso watay oo madaxweyneyaal noqday baa jira. Kuwa maaragtay intay ra'iisul wasaareyaal noqdeen 6 bilood ahaayoo madaxweyneyaal noqday baa jira. Ilaahay baa kursiga bixiya, laakiin isku dayga iyo maaragtay raadinta iyo hanka
Ma Etoobiya xaggaasu garaad? Etoobiya miya?
Waa wax loo kala dhasho. Maahe, Soomaaliyaan ka hadlayaa. Marka dee in qofku uu han yeesho oo isku day sameeyana de waa wax caadiya, waa wax sunno ah oo siyaasadeed oo iska caadiya. Inuu wax waayana way dhacdaa, in qof kalena waa dhacdaa. Xalay waxaan daawanayay in Cali Gaaso golihiisii wasiirada waagii ra'iisul wasaaraha laga bedelay Farmaajo oo isagu bedelay, la yidhi golaha wasiirada ma soo celi kartid, lama soo celi karo, baarlamaanka oo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu ay diideen. Leh ninkaas Cabdikariim baa wuxuu ii keenay 11 wasiir. Isagu wasiir maadaama uu ahaa oo la yidhi lama soo celinayo, 11 wasiir oo Soomaali weyna isagaa ii keenay buu. Oo ma aqoon anigu, dadkaan aqaanay ma ahayn oo dad aqoon aan u leeyahay ma ahayn, laakiin nin isagoo aqoon dadkaan iga yaqaanay, wasiirra soo ahaa wadankana dee aad macnaha dadka iga badiyuu ahaa. 11 wasiir oo qabiilo walba leh isagaa ii keenay ayuu lahaa. Xalay baan daawanay waraysi uu bixiyey. Marka siyaasadduna kolley dee marba marba meel bay taagan tahay, laakiin haddeerto wax la saadaali karaa ma aha weli. Doorashada Soomaaliya dee waqti dheer baa inaga xigay iyo wax lagu heshiiye weli ma jirto. Haddeerto cariyo weri bay taagan tahay, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqonaya ama waddanka madaxtinimo.
Ka qaba garaad, qolyihii baa hoos qaar baa joogeen, ka qaba guud yar.
Ma ninkii hadda isla Xasan Sheekh baa madaxweyne noqonaya. Dee waxaan guna jirin marka no kool baa soo galay.
Garaad, arrin deg dega lagu sheegi rabaa, way dhici ka dhaay, qabo qabo garaad.
Marka waa ku bisi galay. Aniga waxaan leeyahay waqtigan hadda wax saadaalin lahayn ma joogto oo weli mayna gaadhin saadaashu. Qofku dee xilli wax saadaaliyaa jira, sida wax u kala guurayaan, sida wax u kala socdaan. Doorasho lagu heshiiyeen ma jirto, cariya weri bay maraysaa. Kolley haddeer caalamka waa kolley masiirkana gacanta ku hayo maaragtay mucaarad iyo muxaafid iyo dowladdii iyo wadamada oo Soomaaliya saaxiibada la iyo wixiiba maaragtay ku kala dhex jiro. Waxaynu ognahay sirdoonka Turkiga hadda joogo oo u kala dabqaadayay madaxweyne, haddana uu aaday halkaas. Intuu soo noqonan Xasan Sheekh uu ku talagalay oo maaragtay Wuxuu haddeer afka kusii qaatamayaan waxba badbaadi maayo. Tan maamulkeennana dee gurigii Xajaar qof fadhiya shaqo maaha. Guriga Xajaar shaqo maaha. Guriga Xajaar in la saxdo laga soo tooso shaqo maaha. Dadkana in la dhaho shaqa loogu maqan yahay waa iska nasiib darro. Marka taana waxaan leenahay nasiibkeedana qabnaa. Allowna badbaadi baan leenahay.
Guriga Xajaar ma ka Jabuuti ku yaala mise ka Xamar ku yaala?
Ka Xamar ku yaalla, ka Xamar ku yaalla.
Oh.
Ka Xamar ku yaalla. Inaad arkay ole dagaalada hadda Xamar ka socday Firdhiyaa saameyn ku lahaa? Waxba kuma lahayn walaalle. Dadku taleefanay wataan, wax ogaal baan u nahay. Xamar oo dhan baanu daqiiqdaqiiqad u wacnaa waxa ka jiraya, waxa ka baxaya. Madaxweynuhu meeshuu habeenkii maalintii joogay iyo cidduu la qaabilaya waa ognahay. Ma indhali'in, ma dhegali'in, xoogaal baan nahay. Xildhibaanada waddanka joogaan wacnaa, kuwa dowladda taageersan iyo kuwa aan taageersanaynba. Saraakiil baa joogto aanu wacnaa, ehelka ama dadka ama Dhulbahantaa, kuwa isaga la socdaanu wacnaa. Ma nihin dadka loo sheegi karo beenta oo laga dhaadhici karo, ma garata?
Garaad, adigu kuwa
Marka waxaan leenahay madaxweynahana Ilaahay ha tuso teetalka uu haysto iyo mandateska uu haysto iyo dalka uu maaragtay madaxda ka yahay, maamulku madaxda ka yahay, meeshuu soo maray iyo siduu ku yimi iyo wuxuu u baahan yahay iyo horumarkiisa iyo dhiil siyaasadeed iyo horumar iyo waxqabad iyo Ilaahay ha tuso. Iisan noqonin.
Marqaanow, garaad, kelmad baan kuu qabaa inaan ku weydiiyo. Adigu kuwa dagaalamayana kuma jirtid, sidii maamul faraka unbaa sawir idii saaran yahay kolley inta arkay meel laga hadlayana ma arag. Adigu dagaalka yaa kula jirtaa? Dagaalka aan anagu ogeyna ku jirtid macnaha.
Maya, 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 anigu dee ma caytamayo farkamaya nin ay Soo
Maya. Sawir unbaas aragnaa, laakiin qof hadlaya weli maanu arag. Naf bini'aadan ruux hadlaysa weli maanu arag. Marka waxaan si dagaalkan aana ogeyn ee keligii ku jiro waa dagaal qorshaysan de koralkaagana waa aragnaa, laakiin insha Allah kolley dalku meel buu wada socdaa, ma garata?
Ninkani ninka ma dhisayo, nin kale wataa, ninka kale dhisaya ma weydiisid. Ninkani waa iska saaraya sawirka.
Muxuuna weeraraya marka ninkan hadduu nin kale watay?
Inaaderow, anigu horta waa inii sheegay doorashada xilli maaragtay waqtigeedii hadda weli lama joogo, laakiin inuu ninkaasu dee soo bandhigay musharax yahay, dee dadko dhan waa ogyahay. In maamulkiisu ku istaagayna waa la ogyahay oo macnaha uu dhaho anna ku naceebaynaya. Marka dee waqtigeedaan sugaynaa, waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonaa. Taasna xilligeedaan la sugaya. Waan salaamaya.
Jiro.
Siida caaqil.
Horta anigu u malay maayo dee markaan anigu wax cabiro Xasan Sheikh inuu soo noqonayo, waa xaqiiqada. Firriya Xasan Sheikh dee waa isku xulufo. Taas waa madaxweyne Firriya iyo shakhsi ahaantiisa politicalka uu ku qancay waa Xasan Sheikh, taas halkaa iga dhig. Anigu laakiin markaan wax qiimeeyey, Xasan Sheikh soo noqon maayo. Waayo doorasho heshiis lagu yahay waa lagu fashilmay, barakicin baa dhacday, dad baa ku dhintay 13 gaadhaya, qaar baa barakacay, United Nationka way soo sareen waxaasoo dhan. Dalkii dembiye dagaal baa ka dhacay, kursi bayna ku dhaceen. Dagaalaa ka socda maamul goboleedada. Turkigii iyo Maraykankii iyo adduun weynihii kale waxay gacanta ku hayaan hadda sidii doorasho heshiis loogu yahay dowladda federaalka Soomaaliya looga qaban lahaa. Xaggan kale dalkii Israa'iil baa faragelin kula jirtaa. Marka fashil baa taagan. Fashilkaas sida looga badbaadayaana waxa weeye dalka caasimadda inaan dagaal dambe ka dhicin. Marka ciddii kursiga kusoo baxaysaba, innaga markaynu nahay maamulka Waqooyi Bari, cid kastoo kursiga timaada, horta inagu dee maamul baynu nahay sharciyad haysta. Wixii xaquuqa aynu leenahay cid aynu ka baryaynaa ma jirto maanta. Hadda Xasan Sheikh madaxweyne Firdhiya sabaalinaya mooyaane, waxa weeye adduun weynahoo dhan baynu warqada gaadhsiin kari lahayn oo odhan kari lahayn xaquuqdayadii waa in halkaa la dhigaa. Aan ahayn dowlad madax bannaan oo adduunka ka jirta 1900 baanu dowlad ahayn, waa karkarin kari lahayn. Firdhiyaa iska tanaasulay, markaas taasna waa tanaasulkeennay ku timi. Laakiin cid kastoo timaada, ama hayna jeclaato ama hayna necbaatee, waxay ku khasban tahay maamul goboleed sharciya baynu nahay inay nala shaqayso, xaquuqdaynu leenahayna aynu qaadano.
Caaqil, ka warran qolyaha sawirka beenta ah wata ee korka ee aad mooddo baasaboorka inay qaadanayaan Itoobiya dagaalka ku jira, qolyaha iyaga kaga warran?
Ha, innaga
Annagu hadda taa arrinta aad ka hadlaysa waa run, maamul goboleed baynu nahay annagu, cid gaara uma shaqayno.
Cid baynu barayna.
Dowlad baynu u dhaqmanaa, waa run, taa waa kugu dhacsanaya, laakiin hore sawirka kurka ah.
Sharciyad baynu haysanaa. Xildhibaanada haddaba maamulkeenna hadda
Iyada ka warran surka kurka sawirka lagu jiro ee la leeyahay lagu dagaalamaya, qof hadlayana weli ma arag, maanu arag oo Dhulbahantaa oo dhacaysa kursi baa u socdaa.
Suga. Isaga maya, horta ninkan Cabdikariin haddeer inankan u saarnaa uu hadlay, wuxuu yidhi waxaan u sharaxanay madaxweynaha Soomaaliya, uu caddeeyey, baraha bulshaduu soo dhigay, tiifiyada baahiyey, uu caddeeyey. Xildhibaanada innaga haddeer waxa soo baxaya doorashada
Shaksi ahaan buu u socdaa, laakiin isagoo nidaamka waqooyi bari metelaya ama waqooyi bari way kala tahay, mogtahay. Soomaaliya la iskaba tago, mogtahay. Waxaa la yaabanaya aniga soo Dhulbahanta waa wareersan nin maamulka waqooyi bari haddiisan uunan baalkaysanayn ama uunan ku jirin ama xubin ka ahayn. Hadda Jamaalka Warsageliye dee ra'iisul wasaare u socdaa 2 sanad iyo inta magaciisii la doora maa sheegay halkaa ka sheegayay annaga UK, oo dee qofka saasaantiisa laga garanayaa, oo dee haddii uu magaciisa soo laabto ninkan Xasan Sheikh oo dee dastuurkii ansaxsaday, laakiin ka waran qolyaha sawirka ku jira ee
Jamaal wuxuu rabay maamulka inuu wax ka dhiso, dalaayad maamulka ka tirsan la noqduu rabay.
Ha, Jamaal hadda Jamaal waa maamulka waqooyi bari.
Si uu Teetarka dowladda Soomaaliya uu base u helo.
Ha, waxaa iskugu soo baxay isaga iyo Firdhiya, Cabdisaaq Khaliif, isaguna Firdhiya ugu shubay. Siyaasad bayna ahay, isagii Firdhiya ku wada socday.
Markuu hadlayana wuxuu yidhahdaa annagu haddaanu waqooyi barina, xitaa markuu hadlayo.
Ha, ka warran wiilkan hadda sawirkan kurka anigu ma arag meeluu qofkaas ku wiilkaas ku hadlaye. Maamulka waqooyi bari ma watee, shakhsiyan buu ugu jiraa loolan kale oo aan maamulka ahayn, oo aan inaga na bahalkaynayn oo na khusayn, oo loolankaasuna loolan siyaasadeed kale ay tahay. Laakiin dadkii kale garanay, Jamaal hadduu dhaho waa tartamayaa, garanay, oo waa nin maamulkiya, madaxweynihii baa u tartamaya hadduu leeyahay Jamaal, dee waqooyi bari oo dhan way daba socotaa. Laakiin qofka tartamaya ee hadda aan arkayo, anigu ma arag meel uu ku hadla, muxuu aaminsan yahay?
Ne khudbadiisa khudbadda
Puntlander baa ma Somalilander baa, ma dowlad deegaanka, waa xaggee? Ila qofku moogtahay nidaam baa lagu tartamaa. Ma hadda maamulka markaad madaxweyne ka noqotid, dee jaranjaraa lasoo fulaa, madaxweynaha maamulka laga noqdaa, ama madaxweyne ku-xigeen baa laga noqdaa, ra'iisul wasaaraa la noqdaa, madaxweynaha la noqdaa. Laakiin jaranjaradii koowaad intaa ka boodo ayaan waxaan u boodayaa jarajaro kale. Waa foosto lasoo garaangeliyey dee. Waa iska foosto wey. Nin aan maamulkiina wadano, maamulkiina la socon, balsuu madaxweyne ku noqonaya, ii sheega.
Aan soo dhigo horta ninkan Cabdikariin, ama Firriyaha la tashado ama qof kaloo maamulka ha la tashado, isaga shakhsi ahaantiisa horta waa la yaqaanaa. Inkastoo ana khudbadiisa anu maan dhammaysan, laakiin inta hore markaan marayay baan waa ka mashquulay ninkan. Laakiin Jirow waa qofkaa muudgalle. Ninkani Jirow waa aqoon-yahan han siyaasadeedna leh. Midda kale waa la yaqaanaa qadiyadiisu, waa raggii SSC soo halgamay ninkani buu ku jiray, waana raggii SNM marka adduunka la doodayo Heritage maxadkan caalamiga ah odhan jiray annagu idinla go'i mayno, qadiyad gaaraanu aaminsanayay Soomaali weyn. Ninkani waa doodihiisii way yaalaan heer caalam. Marka ninkani uu soo shaqeeyey waana soo halgamay, isaga waynu naqaanaa. Mid baa haddaba taagan xildhibaanada hadda marka innaga waqooyi bari maamulka xildhibaanaynu xulanaynaa. Xildhibaanadeenna markaynu hadda xulanayno baa waxa laynaga rabaa innaga horta qof kastoo ama Cabdikariin ahaado ama qof kale ahaada, cidda tartamaysa federaalka aadaysa, waxa weeye markaasaynu wax iska weydiin karnaa innagu oo innagoo maamulkii waqooyi bariya musharaxiintu waa inay haystaan shaabad xaggan markay ka tegayaan, waa in maamulkeennu uu dhisaya oo soo saaraya. Marka taas markaasay imanaysaa. Laakiin ninkani haddeer inuu yahay nin qadiyadeena ka soo shaqeeyey, waxa weeye halgamaa ah, aqoon ku hor istaagaya SNM.
De hadduu maamulkii dee taa waa dhegdhegaatay, dee walayga taa aniga maanta igu horreysa, laakiin hadduu taa aaminsan yahay waa arrin wanaagsan weye dee, waa maasha Allah.
War isagoo la doodaya oo adduun weynuhu hor fadhiyo Heritage waa hay-ad caalamiya uu leeyahay.
Hadda maalintii dhawaato madaxda tartanku jiray ma joogay?
War aan isfahano. Waxaan ku uri ninkani waa ninkii lagu yidhi SNM ay ku tiri intii uu hor fadhiistay, adigu Somaliland baa tahay, hanala doodin. Meel warba mucsiir war ma hayabe.
Waxay ku yidhahdeen adigu
Anigaba 20 sana dagaalkaasu nagala dhexeeyey, hadda dowladda wax ma ka dhisay waqooyi bari?
Maya, waxaan ka hadlayaa waa shay caalamiya baan ku adduun weynahayna.
Taa waa mid hore meel uu iska fadhiyey, laakiin tana hadda wax ma ka dhisay waqooyi bari, systemka waqooyi bari hadda?
Hore maxaa
Maasha Allah, waa guul weeye adeer haddaad guul weeye.
Oo raggii miyaanu ku jirin xitaa nabadgelyada loo saaray salabaa cadmadoobay, raggii noocaasa xitaa in lagu soo daray baan moodaya. Maxaa kaleniyo warikani waa nin miisaan culus leh. Maxaa kaleniyo waa sidee? Ninkan waa nin culus, maamulkana waxa weeye lambar one buu yahay. Marka aynu aragno horta, marka waxa weeye aan xildhibaanada xulayno baynu arkaynaa dadka oo dhan.
Halo. Ma la maqlaa? Ha maqal ma jiraa khiyaari?
Waan idiin soo dhigay, waan idiin soo dhigay. Suldaan baa soo galay. Suldaan oo soo dhow, halgama.
Waa ku salaamaya halgamaa. De ereygaa ha odhan ada, ereygaa adoo jooga cidina isku odhan mayse. Ereyga halgamaa inaad ergacaliye aqoon yahan, Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan dadka wax ka qabtay qadiyadeennan meel walba ku duuban, sida ragga aad sheegayso kale, aynu ku ixtiraamno qof walba wixii uu soo qabtay iyo haddii Rabbi idmayo, xitaa midaan waxba soo qaban. Maxaa yeelay nin baa waxaa laga sheegay aniga ninimo dheera, aniga hee ninimo dheera. Marka xaggan xildhibaanada iyo waxaan laga hadlayana waxa weeyaan dowladda waqooyi bari xildhibaanadeena aynu ku baraarujino, kuwa hadda jooga iyo kuwa iman doonaba, had iyo jeer danteenna. Xamar waa badweyn. Anigu dad fara badan baan kala hadlaa xildhibaanadan Xamar jooga ee inaga inoo jooga, waa dad wada fiican. Shakhsi ahaantayda anigu qof loo sheeko xumeeyey mooyaane anigu qof xunba ma arag. Qof walba waxaan aaminsanahay haddii loo sheekeeyo oo loo sheeko wanaajiyo, isaga la dhegeysto, inay wax hagaagayaan. Anigu saasaan qabaa. Marka xildhibaanada soo socdana aynu sida aynu u badsan lahayna barnaamijkeeda hala galo. Midda kale, ninbaa maanta erey igu yiri, ereygii aad baan ula yaabay annagoo shir ku jirna. Waxaan kala yaabay ereyga quruxdiisa iyo wanaagiisa. Waxaan ku halqabsanayaa ninka la yidhaahdo daaciga ayaan ku halqabsanayaa. Ninku wuxuu yidhi, war kuraasta marka la qaybsanayo qabiil baa lagu qaybsadaaye, xaggan waa tan la yidhi dir iyo waxbaa la israaciyaaye, nimankii Ciise waa qabaansan yihiin oo kuraastoodii iyo wuxuudii bay diidoonayaan. Nimankan deriska aynu nahay aynu ishayno, nimankan dee waxoogaa aynu qoladan Ciise aynu sacabka u yara badino. Arrintaasi aniga way gashay, aad bay ii gashay. Maxaa yeelay iyagunbaa weligood ku fadhiya kursiga ku-xigeenka prime ministerka, iyaga unbaa kuraas badan qaata. Marka dirta waqooyi marka haddii la isku yahay howlahaasay wadaane, bal nimanka aynu marka ereygaa waa ka helay. Xumaanna maaha inaan qola necebhay maaha, ile waxa weeye waa danta siyaasadda sidaasa siyaasaddu.